بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، باب بر الوالدين وصلة الأرحام. Halkan waxaanu ka gelaynaa bir lwaalidayn, labada waalid, labada ku dhashay in loo baari falo, iyo wasilati alarxaami, qaraabadu la xiriiriyo. Baabka ka ayuu ka hadlayaa labada waalid ku dhashay in loo baari falo oo la wanaajiyo, qaraabadana la xiriiriyo. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinayna, bihi billaahi shay-an, haba yaraate. Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa axadna ha la wadaajinina aan isaga kaliya ka ahayn. Wa bilwaalidayni ixsaanan, wa axsinuu, wanaajiya, bilwaalidayni, labada waalid, waa hooyo iyo aabbo, ixsaanan, wanaag u sameeya weeya, oo wanaajiyo, wanaag u sameeya. Wa bidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah, wa bidilqurbaa, qaraabadana wanaajiyo oo u asxaan sameeya. Walyataama, agoontana u ixsaan fala oo wanaajiya. Waalmasaakiini, sidoo kale wanaajiyo, u axsaan sameeya. Waljaari, deriskana wanaajiya, deriskaasoo dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ahaa, ama ha noqdo mid adiga qaraabadaadii xigtadaadii ah, ama ha noqdo mid deris aan kugula saaxiibay oo kuu dhow adiga, deriska kuu dhow ama deris qaraabanimo aad ku saaxiibta. Waljaari, deriskaagana oo wanaaji, u ixsaanfal, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ah. Waljaari, derisna wanaaji, aljunubi, ee kaa fogaa, deriska fogaana wanaaji. Ama waxaad leedahay: waljaari, deriska wanaaji, dilqurbaa, ee deris ahaanta kugula saaxiibay, iyo waljaari, deris wanaaji, aljunubi, ee fogaa. Midka kaa fogaana waxa weeyaan wanaaji, kan ku soo xigana wanaajiyo kuu dhow. Waasaaxibi biljanbi, dhinaca midka kugula jiifa ama kugula seexanaya ama kugula saaxiibana sidoo kale wanaaji. Wasaaxibi biljanbi waxay noqon kartaa xaaskaagii, ama waxaa maalan oo noqon karaa ruuxa taalibulcilmigaad wax isla baranaysaan. Wasaaxibu ljanbi wa bani sabiili, midka danleyda musaafirkana sidoo kale u ixsaanfalo, wanaaji. Wamaa malakat, wax alla waxay hanatay, aymaanukum, midigtiinana sidoo kale oo wanaajiya ayuu Rabbi leeyahay. Wamaa malakad, waxay hanatay, aymaanukum, gacmayaalkiinii oo addoommo iyo wixii la mida wanaajiyo, u ixsaanfala. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: wattaquu Allaha, Alla ka baqa, alladii, Allahaasoo, tasaa'aluuna bihi, aad wax isugu weydiisanaysaan. Markaad rabta inaad wax isweydiisataan oo qofka doonayo qofka kale inuu baryo, wuxuu leeya: Ilaah dartiisii ayaan kugu weydiisanaya, waxaasaan rabaa isii. Allaha laga baqa ayuu Rabbi leeyahay. Waalarxaama, wattaqu larxaama, qaraabadana ka baqo oo Alla dartiisa qaraabada uga baqa. Qaraabadana waxaa weeya goynteeda la gooyey ciqaabta ka dhalanaysa ka baqa weeyaan iyadana. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: waaladiina, kuwa, yasiluuna, xariirinaya, maa amara Allaahu, Rabbi wuxuu faray, bihi maaga, an yuusala, in la xariiriyo, in la xiriiriyo. Wa qaala tacaala, sidoo kale Rabbi wuxuu leeyahay: wawasayna alinsaana, insaankii waan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid, ixsaanan, inuu wanaajiyo, inuu u ixsaan falo ayaanu kala daardaaranay buu Rabbi yidhi.
Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuu xugmiyey. Waqadaa rabbuka, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: amara rabbuka, Rabbigaa wuu amray. Sidaa uu yidhi: waqadaa rabbuka, ee Rabbigaagii wuxuu amray, anlaa tacbuduu, inaydan caabudin, ilaa iyaahu, isaga maahaane, isaga kaliya unbaa cibaadada iskale. Wa bilwaalidayni, wa axsinuu, wanaajiya, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, u wanaag sameeya. Imaa yabluganna, haddii uu gaaro, cindaka, agtaadii, alkibara, weynin uu ku gaaro, macnaa uu duqoowaya, axaduhumaa, midkoodii, aw kilaahumaa, ama labadoodii haddii agtaadii ay ku duqoowaan, falaa taqul lahumaa, ha u dhihin, uffin. Ereyga uf la yidhaahdo ha u dhihin waalidiintaadii. Waa erey markii la fiiriya aad u sahlan, laakiin cinda Allaahi aad ugu weyn ilaa agtiisa. Kelmadda uf la yidhaahdo marna carruurta ayaa canaan looga dhigaa markii la rabo shayga markuu xun yahay in laga celiyo. Uf baa la leeyahay, taaban, iska dhaaf. Marka Rabbi wuxuu leeyahay kelmaddaasoo kale waalidiintiina ha u quuranina oo ha dhihina waalidiintiina uffin. Ta hadda uf kaliya weeyaan. Waxaa marka ka sii awliyeysan haddii bal ka waran qofka waalidkiisa gacan u sii qaado, maxaad u malayn kartaa marka dembiga iyo ciqaabta ka dhalanaysa? Marka Rabbi wuxuu leeyahay waalidiinta yaan la dhihin uffin. Waxaana u daran aada ugu badan gabdhaha weliba guryaha markay ka adeegayaan, markii mid loo yeero, hooyada ay u yeerto ee rabtay inay adeegsato, xataa wiilkaba Allah ka dhigo, hadduusan baari in wuu dhibsanayaa. Hooyadan waxaan ku naca anunba ii yeertaa, saasuu leeyahay, aniga keli unba ii yeertaa oo kuwa kale ma arkaysa miya? Wuxuu la jeedaa ama wuxuu la jeedaa walaalaheedii wixii la dhashay. Waxay leedahay kuwan kale arki maysa miya, aniga kale unba ii yeeraysaa. Markaasaa laga yaabaa laba shay inay isugu darto. Gabadhaydii markii la yidhahdo hooyo kaale, inay ka tiraado hooyadan unbaa nacay, ay sii raaciso. Ufti bay la mid tahay. Guryahana way ku badan yihin dhaqanka isaga ah. Mid waxaa laga yaabaa inay marka tidhaahdo hooyo dad aniga kaliya ma iga taqaanadee, arki maysid miya kuwan kale? Marka lama ogola, shareecada ma ogola waalidka qofka inuu waalidkiisa ku hadal celiyo, bal waxaa laga rabaa markii loo yeero samcan wa taacan, wiilkaygiiyo ama gabadhaydiyo, hooyoy, aabbow inuu yidhahdo qofka, xitaa inuusan magacaabin, magacuusa soo qaadin. Walaa tanharhumaa, inuusan guulguulin labada waalid, uusan tusinin canaan iyo awood midna u sheeganin. Markii loo yeero wax awood iyo canaan iyo guulguul uusan waalidiinta guulguulin. Faqul lahumaa, u dheh, qowlan, hadal, kariiman, wanaagsan, hadal qurux badan kula hadal waalidiintaadii. Waqfid raarici lahumaa, labada ku dhashay, janaaxa dulli, jilacsanaan garabkiisii oo min alraxmati, naxariis ah. Markay kuu yeeraan jiljilaac tusi waalidiintaada, mid layin waa iska dhig, ha iska dhigin mid agtoodii ma arkaysaa ku xoog badan oo ku weyn oo cabsi gelinaya, ha iska dhigin. Oo waxaad iska dhigtaa mid layin oo jilacsan. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi irxamhumaa, Allow u naxariiso labadeeda waalid, kamaa rabbayaani, siday ii soo barbaariyeen, sagiiran, anigoo yar, anigoo yar sidaan u yaraa siday ii soo koriyeen, iyagana Ilaah u naxariiso. Walidaalika qofka waxaa laga rabaa muslimka ah shanta waqti salaad, salaad kasta gadaasheeda inuu duceeyo labadiisa waalid, hadday nool yihiin, hadday dhinteenba inuu u duceeyo. Qofka baarigana waxaa lagu yaqaan dabeecadda ducada inuusan kala daalin shanta waqti oo salaad markii laga baxo, salaadaha gadaasheeda inuu duceeyo, rabbi ikfir warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, inuu sidaa ku celceliyo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana, insaankii waan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisa waalid inuu wanaajiyo oo u ixsaan falo. Xamalatu, waxaa xambaartay, ummuhu, hooyadiisa, hooyadii dhashay unbaa xambaartay insaankan isaga ah.
Wahnan mashaqo, calaa wahnin mashaqo korkeedii. Waxa weeyaan hooyada dhibaato badan bay la martay markii uurkiisa ay qaadaysay, ducfiga iyo dhibaatada ku bilaabatay mashaqada ilaa ay ka foolanayso. Sidoo kale markay foolanaysay mashaqo iyo dhibaato unbay la soo martay, markay dhigaysa ama ay dhalaysana la mid. Marka Rabbi wuxuu leeyahay waxaa xambaaray hooyadiisiiyo wahnan mashaqo, calaa wahnin mashaqo korkeedii. Wa fisaaluhu, ilmaha goyntiisu, fii caamayni buu ahaaday, 2 sano. Canuga naas goyntiisu 2 sano buu ahaaday. 2 sano markuu gaaro canuga naaska waa laga gooyaa, oo sidaa maa? Marka goysmada canuga ama ilmaha naaska laga gooyo 2 sano ayuu ahaaday buu Rabbi yidhi. Anishkur lii, Rabbi wuxuu yidhi aniga igu shukri. Anishkur lii, igu shukri ayuu Rabbi leeyahay. Waliwaalidayka, labadaada waalidna ku shukri. Cabdullaahi ibn Mascuud baan u malaynaya wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala kama tegin saddex shay, kama uusan tegin inuu isku xariiriya maahane. Saddex shay kama uusan tegin inuu isku xariiriya maahane. Waxaa ka mida atiicu Allaha wa atiicu rasuul, kalama haran labada, way isla socdaan. Waxaa labay oo ka mida aqiimu asalaata wa aatu zakaa, iyaguna kalama haraan. Ruuxa inuu yidhaahdo Ilaah baan rumeeyey laakiin nabiga ma rumaysni, laga aqbali maayo taa, oo weli iimaankiisa saxiix maaha. Ruuxa inta yidhahdo salaad baan tukanaa, zakana bixin maayo, isagana laga aqbali maayo. Tan saddexaadna waxa weeyaan Rabbi uu yidhi anishkur lii waliwaalidayka, igana kalama haraan. Anishkur lii waliwaalidayka. Hadaad Qur-aanka fiiriso, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, kalama haraan oo way isla socdaan. Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi haadihi alaaya, aayadatan oo Rabbi uu yidhi wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi anishkur lii, meesha ugu dambaysa aayadda anishkur lii waliwaalidayka Rabbi uu yidhi, aayadda markuu ka hadlaayey Cuyayna wuxuu yidhi fii hadihi alaaya man sallaa salawaati alkhamsi, man sallaa qofka tukada asalawaati alkhamsi, shanta waqti salaad tukada, faqad shakara Allah, Ilaah ayuu ku shukriyey. Waman dacaa lilwaalidayni, waman ruuxa dacaa u duceeya lilwaalidayni labadiisa waalidna fii adbaari salawaati, shanta waqti salaad gadaashooda u duceeya, faqad shakara lahumaa, labadooda ayuu ku shukriyey. Ibnu Cuyaynana sidaa ayuu yidhi. Wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaan su'aalay, ayu lcamali, camal keebaa, camal la qabta keebaa, axabu la jecel yahay, ila Allahi tacaala, ilaa agtiisa, camal la qabto Rabbi agtiisa la jecel yahay waa camalkee? Qaala wuxuu yidhi nabiga alsalaatu calaa waqtiha, salaadda lagu tukado waqtigeedii camal la qabto kaya u fadli badan. Qultu, markaasaa waxaan ku idhi humma ayu, maxaa ku xiga marka salaad haddii aan tukada camal kaloo la sameeyo ilaa agtiisa loo jecel yahay ma jiraa? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam, biru lwaalidayni, labada waalid ku dhashay loo baari falo, labada waalid loo baari noqdo ayaa ku xigta. Qultu, markaasa waxaan ku idhi humma ayu, maxaa kaloo ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nabiga aljihaadu fii sabiili illaahi, alla waddadiisii lagu jahaado weeyaan, alla waddadiisii oo loo jahaado ayaa ku xigta. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalama: laa yajzii waladun, walad ma awaalmarin karo, walad ma awaalmaryadho oo ma gudi karo, waalidan, waalid xaqiisii. Walad ma awaalmariyo ama ma gudi karo waalidan, waalid xaqiisa, ilaa an yajidahu, inuu helo maahaane, mamluukan, isagoo addoon ah, inuu waalidkiisa helo isagoo addoon ah, oo markaa fayashtariyahu, uu soo iibiyo, fayactiqahu, markaa uu xoreeyo. Nabigu wuxuu leehy calayhi salaatu wasalaam, wiilka ama gabadha midda doonta ha noqoto, hadduu rabo inuu waalidkiisa abaalmariyo ama xaqa waalidkiisa u guto, ma gudan kara buuri, ilaa inuu soo helo waalidkiisii la addoonsanaya oo markaa soo gato oo soo iibiyo, oo markuu soo iibiyana markaa milkadiisa ay soo gasho, isla markiiba xurbaba noqonayaa waalidka, oo markaa sida uu ku xuro marka ayuu xaqiisa gudan karaa, marka ayuu xaqiisa gudan karaa, ama si kale waa maya. Maxaa yeelay hal mar hooyada iyadoo dhabarka ay kugu sido, marada kaliya ay dibacday ay u malaysay inaad ka fakatay, naxdinta kaliya ee naxda ma gudi kartid. Haddaad wax walba isku samayso, adduunku dhan soo aruuriso, siriqa meesha ugu xiran kaliya ay u malaysay inuu dibco canuga uu ka fakaday, naxdinta ay naxday intaa kaliya ma gudi kartid, wax walba haddaad samayso. Cabdullah, maxaa la yidhahdaa, Cabdullahi ibni Cumar ayaa wuxuu yidhi, ninba wuxuu ku arkay Kacbada tawaafa ee hooyadiisa dhabarka ku sida. Ninkii ayaa wuxuu yidhi: Ibni Cumarow, soo arki maysid hooyadii inaan dhabarka aan ku sido? Markaasuu yidhi: nacam, waan arkaya. Dee xaqeeda waan gutay buuri, soo ma aanan gudan xaqeedii? Markaasuu wuxuu ku yidhi: xaqeeda ma aadan gudanin, axsanta, laakiin waad wanaagsan tahay buuri, qof wanaagsan baa tahay oo baariya, weli xaqeeda ma aadan gudanin. Marka maxaa yeelay wuxuu ku yidhi, hal mar aad ka fakatay dhabarkeeda intaas saarneed, naxdinta ee naxda unbaadan gudi karin abaalkeedii, laakiin waad wanaagsan tahay bur, qof wanaagsan baa tahay. Marka nabigu wuxuu yidhi: laa yajzii waladun, walad ma awaalmariyo, oo waxa weeyaan ma gudi karo, waalidan, waalid xaqiisa ma gudi karo, ilaa an yajidahu, inuu helo ma ahaane, mamluukan, waalidkiisii oo la addoonsanaya, oo marka fayashtariyahu, uu soo iibiyo, fayactiqahu, markaa uu xoreeyo. Rawaa Muslim ayaa xadiiska wariyey. Wa canhu, isla Abi Hureyra aydan mar kale wuxuu yidhi, radia allahu canhu, wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana, ruuxa ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa. Waman, ruuxa, kaana ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi rabbi walyowmi alaakhiri, falyasil oo raximahu, qaraabadiisa ha xariiriyo. Waman, ruuxa, kaana ahaaday, yu'minu, mid rumaynaya, billaahi, Ilaahi, walyowmi alaakhiri, falyaqul khayran, falyaqul, ha ku hadlo, khayran, wax wanaagsan, aw ilyasmud, ama ha iska aamuso. Muttafaqun calayh. Wa canhu, isla Abi Hureyre ayaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay tacaala sareeyey, khalaqa alkhalqa, makhluuqa ayuu Rabbi abuuray, xataa idaa faraqa minhum, markuu taam yeelay makhluuqi, markuu taam yeelay, qaamat iraximu, raximka ayaa istaagay. Faqaalat, waxay tidhi: haadaa muqaamu alcaa'idi bika min alqatiica. Haadaa istifhaamti waxaa ka maqan, istifhaamka ayaa ka maqan. Ahaadaa, halkan aan taaganay soo ma aha, muqaamu alcaa'idi, mid magangalaya, bika, adiga ku magangalaya, min alqatiicati, goysmo in la gooyo maqaamkeedii soo maahan? Qaala Rabbi wuxuu yidhi: nacam, Haa, waa makaankeedii. Waxaa hadlaya waxaan ku jirna waxa weeyaan qaraabadana in la xariiriya bay ahayd. Marka riximkii ayaa istaagtay. Faqaalat, waxay tidhi: Haadaa ahaadaa, halkan aan taaganahay soo ma ahan muqaamu alcaa'idi, mid magangala, bika, adiga ku magangala, min alqatiicati, goysmo in la gooyo makaankeedii soo ma ahan? Qaala, Rabbi wuxuu yidhi: Nacam, waa makaankeedii, haa. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: Amaa tardayna, ma waydan raalli ku noqonaynin, an asila, inaan xariiriyo, man wasalaki, qofka adiga ku xariiriyo, oo wa aqtaca, aan gooyo, man qatacaki, ruuxa adiga ku gooyo? Waxaa la leeyahay marka halkan Rabbi wuxuu la hadlayaa si toos raximka ayuu la hadlayaa. Riwaayooyinka qaarkood waxay leeyihiin carshiga Ilaahi subxaanah wa tacaala ayay sida ugu dhigaysaa raximkii, markaasay rabbigeeda la hadlaysaa. Marka markaan raximkii hadlayso, laba suurab waa lagu sifayn karaa. Ilaah wuxuu qaadir ku yahay, xaqiiqana uu ku yahay, raximkii in laga dhiga sida ruux bini aadam oo kale, markaa laga hadashiyo waa suuragal, ama isagoo raximkiiaba sidaasoo kale ay tahay ruux la geliyo laga hadashiyo, intaa way suurowdaa. Rabbi marka wuxuu yidhi: Amaa tardayna, oo ma ku raalli noqonaysaa, an asila, inaan xariiriyo, man wasalaki, ruuxa adiga ku xariiriyo? Raalli ma ku tahay qofka adiga ku xariiriyo anna inaan xariiriyo, oo wa aqtaca, aan gooyo, man qatacaki, ruuxa adiga ku gooya? Meesha waxaad ka garan kartaa ruuxa qaraabadiisa gooya ilaa agtiisana waxba ku lahayn, Rabbina uu gooyey. Sida loo badanyana dadku wax weeyaan way isgooyaano oo qaraabada aad uma xariiriyaan dadka qaarkood. Waxaa laga yaaba xataa inuusan dagaal ka dhaxaynin, laakiin xiriirinta agtiisa ay ku dhib badan tahay inuu xariiriyo waalidka, maxaa qaraabadiisa u xariiriyo. Qaarna waxa weeyaan in waxaa laga yaabaa ay xoogaa ay kala dhexmarto hurguf yar, xitaa qofka uu yidhaahdo: "Wallahan qabrigaaga soo istaageen dib dambe, xataa haddii aad dhimato." Waa laga fiican yahay waxyaabahaasoo kale, dhaqan fiican ma ahan. Balse waxaad ogaataan ruuxa qaraabadiisa gooya Ilaah inuu goynaayo isagana, Rabbi subxaana wa tacaala uu goynaayo. Qaalat, rixmkii waxay tidhi: "Bala, raalli baan ku ahay," bay tiri. Qaala, markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: "Fadaaliki, kaa ayaa laka, adiga kuu sugnaaday. Wixii adiga ku xariiriyey inaan xariiriyo, wixii ku gooyey inaan gooyo unbaa kuu sugnaaday ba." Uma ka gadaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: "Iqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasammahum wa acmaa absaarahum." Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum can iliimaani, iimaanka inaad ka jeesataan ma mudantihiin buu Rabbi leeyahy. Oo marka an tufsiduu, aad fasahaadisaan, fi lardi, dhulka, lianna waxa weye dadka hadday iimaanka ay ka jeestaan, dhulka unbay qasayaan, way fasahaadinayaan. Fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum can iliimaani, iimaanka inaad ka jeesataan ma mudantihiin weeyaan, oo an tufsiduu, marka aad qastaan, aad fasahaadisaan fi.